الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب قتل الرجل بالمرأة والقتل بالمثقل، وهل يمثل بالقاتل إذا مثل أم لا؟ Waxaynu ku soo jirnay janaayaadkii ama diyaadkii baynu ku soo jirnay, qisaastii baynu weli dhex soconnaa. Ruuxii haddii uu camdi dilku asbaabta lagu keena dilka oo ruuxa Ilaahay naga ilaaliya sababta keenta waxyaalaha dilka keena waa saddex qaybood buu noqon doonaa. Dil mubaashara la yidhaahayo waa ruuxu isagaa la baashiraya, isagaa la baashirayo mubaasharu noqon doonaa. Nooc dooniba mubaasharadaas ha noqoto isagaa. Marka haddaba saddex qaybood haddana noqon. Camdi marka inuu taasi noqoto oo waxaan mubaasharadu camdi uga dhacdo iyo inay khada uga dhacdo iyo wax la yidhaha shibu camdi oo inoo iman doona. Mubaasharadu saddexdaasay noqon doontaa. Raxiim. Marka dilkii waxaynu sheegnay mubaasharadu inay saddexdaa noqon. Sabab wax la yidhaaho oo kale ayaa jirta iyaduna oo ninku uu sabab u noqon karo ruuxa dilkiisa, sidii haddii uu ku marakaco oo kale, marag zuur oo kale sabab uu noqon karo, ama sabab yacni waxyaalaha ku dhintay sabab uu ku leeyahay isagu. Waxa la yidhaha shardi baa jiri doono isagana inoo iman doono oo sababtaa kasii dambayn doono, oo waa ninkii godka ruuxa qoday oo kale oo ku dhacay godkiisii oo kale, ama dab inuu dhigay buu ku dhacay. Marka taa iyada waxaa keeni karta mubaasharada, iyo marka hadday wada kulmaanna mubaasharada u awood badnaan doonta ilaa suwar lasoo reebi doono mooye. Kolka haddii qatligii uu ruuxu qatlu rajulidaasi masdarun mudaafun lifaacilihi weeye, limafcuulihi baan ujeedaa. Qatligaasi rajulkii baa la dilayaa weeye ujeedadu. Qatlu rajuli, rajulka isaga dilay ma aha, dilkiisa weeye. Marka waa masdarun mudaafun limafcuulihi. Ama qatlul xaakimi baa la odhan, ama ninkii qisaasta lahaa baa la odhan. Qatlul weliyi arrajuli ay dilaan bilmar'ati baa loo dili, mar'a uu dilay, ruux dumar uu dilay buu ruux ragihii loo dilay. Baabulqisaas marka la jooganayo ruux weyn iyo ruux yar iyo lama kala le. Mar'ada waxaa lamida khunsihii baa lamida. Haddii marka ruuxii ragga ahaa uu ruux dumara dilo waa loo dili. Masalada xadiidkeedii baa la sheegi doonaa, oo halkaa la odhan mahayo diyadeedii 50 bay ahayd gabadha, ninkana diyadiisii 100 bay ahayd, see la isugu dili ma jirto. Inkastoo dadka berkii ay muran ka keeneen, laakiin sida sharcigu waa sida. Walqatli haddana dilka wa baabulqatli, dilka baabkiisa weeye. Bilmusaqali, ruuxii musaqalka, yani qatli la isugu dili bilmusaqali, shaygii culayska wax ku dilay, dil lagu dilo, shay culus wax lagu dilo qatligiisii isaguna seebuu noqon doonaa. Musaqalku waxaa weeye shay aan kolkaa af badan lahayn oo dhagax baad ruux ku dishay ama geed baad dusha kaga dhufatay, waa musaqal baa la odhan. Ama bir weyn oon af lahayn baad ku dishay, musaqal baa ruuxii wax lagu dilay. Oo kolkaa bisababilmusaqali qatliga haddii kii hore lagu soo diro waxay noqon isagana ma ruuxu hadduu shay musaqal ku dilo isna ma loo dili baa meesha ku jirta, mise shaygii afka lahaa kolkii wax lagu dilo unbaa laysu dilayaa. Wahal yumathalu, miyaa la googoyn oo miyaa la tamsiilinayaa bilqaatili kii wax dilay idaa masala kolkuu isaguba ruuxa si xun u dilo, am laa, mise sida sisan baa isaga loo dilayaa ee isaga wuxuu sameeye lagu samayn maayo. Ninkii qaatilka ahaa haddii uu tamsiil sameeyo oo ruuxii isagoo jidhkiisii badh ka googooyo, isagana miyaa lagu samayn kolkii qisaasta la joogo? Idaa masala am laa, mise waa laga dayn oo lagu samayn maayo. Can Anasin waxaa laga sheegay ana yahuudiyan baa radda rigaaxay ama burburiyey Ra'sa jaariyatin, gabadh jaariyad ah oo yuu dilay oo yar macnaa, bayna xajarayni buu ku dilay. Alaab buu ka furanayay baa la yidhi, oo laba dhagax dhexdood buu intuu madaxa midna hoosta ka mariyey, midna korka yuu dhexda korka kaga dhuftay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: man facala bika, yaa kugu sameeyey haadaa siday? Iyadoo kolkaa naftu ku jirtaa la helay gabadhii oo loo tegey. Sida yaa kugu sameeyey? Fulaanun miyaa kugu sameeyey? Dad baa meesha la soo ururiyey, mutahamkii, dadkii la tuhmay oo dhan baa la soo ururiyey ee jaarka ahaa, ila dad bay tuhmadu kolkaa ku dhiciyeen. Fulaanun afulaanun miyaa ow amase fulaanun, xataa sumiya, ilaa la sheego, alyahuudiyu baa la sheego makana. Fa awma'at bira'siha, madaxeedii bay ku ishaartay oo waa nacam oo kale waxay tihi, waa ishaarto, waxay tihi nacam. Laadi waxaa weeye haddii ruuxu uuna hadli karaynin ishaaraa la yidhaha ra'siga. Haddii ruuxu wuxuu diidan yahayna madaxuu saa u kala yuu gadinayaa, haddii kalena nacamtu waa sidaasoo kolkaa saasay tidhi wey, haa oo kale bay kolkaa ficilkiibaa markaa xujo ah. Fa awma'at bira'siha fajii'a bihi, waa lala yimi. Taa keliya laguma xadeen baa la yidhi, laakiin waxaa ka dambayn doonaa. Fajii'a bira'si, fa awma'at bira'siha fajii'a bihi, waa la keenay oo meeshiiba lasoo xaadiriyey. Factarafa, isaguna wuu qirtay. Ictiraafkaa dambaa lagu dili doonaa. Fa amara bihi nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu hala dilay buu yidhi. Farudda ra'suhu, madaxiisii waa la burburiyey, bixajarayni, sidii uu wax ku dilay baa lagu dilay. Hada huwa alqisaas, rawaahu ljamaacatu. Marka xadiidka waxaynu ka helaynaa laba suuro oo kitaabka uu tarjamada lagu qoray. Mid weeye shaygii musaqalkaa ruux hadduu wax ku dilay waa loo dilayaa, ilan waa dhagaxiye. Midka kale ninkiibaa naag gabadhii loo dilay. Labadii suuraba xadiidkan waynu ka helnay. Tarjamada labadii qaybeedu ka koobnayd labadiiba waynu helnayoo, mid waxaa lagu dilay buu yidhi musaqaloo musaqalkii baa lagu dilay isagiina binafsi. Midka kale ishaarada iyadu ishaartay laguma dilina, ictiraafkiisa lagu dilay. Laanna hadduu fuqahadu waxay yidhaheen hadduu ruuxu yidhaaho uu ishaaro bixiyo isagoo kolkuu sii dhimanayo, xujo miyuu noqon mise noqon maayo? Qole waxay yidhaheen waa intaasoo laga yaaba inuu dakana ka dhaxaysa daraaddeed ugu leexinaye, xujo noqon maayo ilaa marag la helo mooye. Maxaa yeelay isagoo noolba hadduu yidhaaho hebel baa i dilay oo gacantani gooyey, iyadoo hadda gabadhu nooshahay oyna sakaraad ba ahayn, hadday tidhaha gacanta ninkana i gooyey, in marag la helo mooye ma loo qaban. Waa sidii oo kale, tanna sidii oo kale weeye. Famaa baaluka xaalad hadduu gaadho idaa balaqa xaalata qarqara, xaaladii qarqarada hadduu gaadho, maxaad iyadana u malayn? Iyadoo nool baaba hadday odhan lahayd gacanta ninkana iga gooyey yahuudiga ah, aan saa lagu aqbalaynin in marag la helo ama ictiraafo mooye. Saasoo kale wey. Kolka ictiraafka dambe yaa lagu dilayaa uu ninkan lagu qabtay. Labadii dhagax baa madaxiisa loo dhigay, sidii baa lagu dilay isagana. Kolka gabadh iyo nin haddii uu nin gabadh dilo waa loo dili. Ujeeddadu waa sidaa, waa sidaa. Ila Ilaahay baa walakum fi lqisaasi xayaati weeye. Ee aayadda qur-aanka yaad moodaa inay kala reebtay oo la yidhi alxoru bilxori waalcabdu bilcabdi walunhaa bilunhaa, ood moodda unsadii unsada unbaa loo dilay inay tahay, unsadii unsa unbaa loo dilay inay tahay baa la moodaa. Siday aayaddu waa run, waa loo dili, waa dhab, laakiin ziyaaday sunnadu keentay oo ninkiina in gabadha loo dili bay keentay. Gabadhii in ninkii la dilayo gabadhuu dilay daraaddeed loo dili baa iyadana ay sunnadu keentay, waa ziyaado. Laakiin muxuu qur-aanku isagu yidhi? Walunhaa bilunhaa, saasay noqotay wey. Isdiidi mahayaan marka oo sunnada nabigu xadiidkana weliba xoog buu leeyahay. Rawaahu ljamaacatu, lixdii ummahaatu sitaha iyo imaamu Axmed yaa wariyey. Ilaa kolkii rawaahu ljamaacatu le waa lix, waa toddobadaas, toddobadaasaa jamaaca la yidhaahaa. Waa xadiis xoog badan, mutawaatir bayuuna gaadhine, laakiin qisadu inuu nebigu u dilay qisadu iyadu mutawaatir weeye. Can Xaml bni Maalikin, waxaa laga wariyey Xaml ibni Maalik ninkii la odhan jiray, Xamal ibni Maalikin. Qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa bayna imra'atayni, laba gabdhood baan dhex joogay buu yidhi. Fadarabat ixdaahumaa, midood, qola mid buuba qabay baa laleeyahay, qola waxay ku odhan labadaba adigu dad ay qaraabo ahaayeen buu ahaa. Kuntu bayna imra'atayni, laba gabdhood baan dhex joogay buu yihi. Fadarabat ixdaahumaa, midood baa alukhraa tii kale hinaasaa ku dhacay oo way isu hinaaseen.
Yaa ku dhufatay tii kale. Wadarabat ixdaahumaa alukhraa bay garaacday, bimisdaxin bay ku dhufatay qodin. Qodinku waxa weeye waa yani waxa weeye waa geed yar oo inta badan lagu joojiyo udbaha iyo la geliyo ama la geliyo kolkii taambuuga la dhisi lagu istaajiyo weeye. Ee shayga yaree macnaa lagu tunto oo kale, xawaashka oo kale, tibtan xawaashka oo kale weeg waad garateen baan u malay, taasaa la yidhaahaa masdax. Faqatalathaa way dishay, wa jiniinhaana way dishay. Gabadha uur bay lahayd oo iyadiina way dhibatay, kii uurka ku jiray iyadu ay uurkeeda ku jirayna way dishay. Faqada nabiyu sala allah alay slam wuu xukumay fii jiniinihaa, jiniinkeedii korkuu iyadoo nool buu soo dhacay baa la yidhi. Hadday wada dhintaan jiniinka gooni looma xukumo. Haddii iyadu nabarkii ku dhacay sidii ku dhiman lahayd una ilmuhu ka soo dhicin oo isagoo gudaheeda ku jira uu saa ku dhinto, de inuu ilmahaasi nabarka u dhintay iyo inuu iyada dhimashadeedii la dhintay la kala garan maayo, kaa waxba quro laga bixin maayo. Say riwaayada kale sheegi doonto way soo socotaaye oo baab baa inoo soo socda gooni jiniinka loogu guntay. Jiniinka gooni baa baab loogu guntay. Waxaa weeye jiniinkii korkuu ilmihii gabadhii nabarka lagu dhuftay iyo jiniinkii soo dhacay, korkuu soo dhacay ba iyadana dhimatay. Kolkaasay quradu saasay noqonaysaa. Faqada nabiyu fii janiinihaa, janiinkeedii biquratin, addoon baa lagu xukumay ama addoon waa isku mid qurada labadaba. Wa an yuqtala waqada an yuqtala bihaa, iyada sababteed an yuqtala in la dilo, an tuqtala dhe, an tuqtala in la dilo tii jaaniyadda ahayd ee qaatiladii, bihaa bilmaqtuulati loo dilo, bihaa bilmaqtuulati loo dilo. Wuxuu kaloo nabigu xukumay calayhi salaatu wasalaam tii jaaniyadda ahayd ee qaatiladeed in la dilo gabadha loo dilo, walunhaa bilunhaadii weeye. Amaa quradu waa masaa-isha yani muxuu ahaa uu nabigu xukumay calayhi salaatu wasalaam in qiyaas lahayn, waxba loogama qiyaasta baa layidhi. Maxaa yeelay naftani horta waxaad ogaataa nafta haddii ruuxba la geliyo, ruuxda haddii la geliyo oo 120kii saddexdii 40 ay dhaafto oo naftaa la gelin 120kii, 120kii markay naftu ay gaadho oo 40 nudfatan iyo 40 calaqatan iyo 40 mudqatan, calaqatan, 40 nudfatan, calaqatan, mudqatan, 40-kaa markay dhaaftaa naftii la gelinaya wey, waa 120. 120-kaa marka nafta la geliyo inta ka dambaysa suuraa iman. Kolka ruuxa kolkaa waa de neef naf la geliyo way ruux naf dilay weeye. Kolkaa ujeedadu halkaa wey. Maxaa loo leeyahay? Maxaa ninkan loo leeyahay? Hadday calaqa tahay waa xinjir wey, waa xinjir. Hadday nudfo tahayna iyadu meejaba kuma jirto. Kolkaa ruuxdaa la geliye intaa uu ruuxu dhaafo oo intii ciddada aynu hore ugu soo sheegaynaa kolkuu dhaafo naftii baa la gelin. Marka ninkan waxaa la sheegayaa si taqdiirana waxaa lagu garanayaa ruux wax ay nafi ku jirtu dilay, laakiin maxaa naftii kale ku kala bedelay? Waxaa weeye nolol buura ku soo dhalanin. Hadduu nolol imika ilmahaasi isagoo nool soo boodi lahaa wuxuu noqon lahaa qurre ma noqdeena, neefta wuxuu ahaa neef ruux taamuu noqon lahaa. Waa masalada ruuxa lab iyo ruuxa dhadigna inay isku khilaafin. Haddii ilmo 9 bilood gabadhu iyadoo ku jirto ilmuhu saasoo kale uu ku dhinto oo caloosha isagoo meyda saa oga soo baxo 9 biloodda uu gaaro uu nin haddal dakarkii ku yaallo uu yahay, waa quradii waa quradii. Hadday gabar tahayna waa quradii. Masaladaadi ruux lab iyo ruux dhadig isuma khilaafaan qurada, taana saa weeye. Rawaahu khamsatu, shantii baa soo saartay ila Tirmidiya, Tirmidigii mooye. وعن أنس waxaa laga sheegay qaale wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sal slam, nabigeenu wuxuu ahaa yaxusu fii khudbatihi, khudbadiisa nabigu markuu uu akhriyayay wuxuu dadka aad ugu boori jiray calaa sadaqati, sadaqada. Khudbadu dadka ila waanay u tahay. Wayanaa cani lmutlati, in dadka la gogoyana wuu diidi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa masaladii tarjamada qaybtii dambe, masaladii waa la diiday ee ruuxa si quman baa inagoo idaa qataltum faxsinu lqitlata wey nabigeena ina faray calayhi salaatu wasalaam. Waidaa dabaxtum faxsinu dibxa, dad wax gowracaysaan gowraca wanaajiye. Neef mindi aftaran iyo neefkoo lagu silciyo noloshiya maaha, qadaadkaa xataa lagama soo gowracayo, xaggana laga gowraciyo xaggana ay ka dhowdahay. Qadaadka haddaad ka soo gowracdo waa cadaab. Inkastoo haddaad degdeg haddaad u mariso oo neefka ruuxdii ku jirto ay xulquumka uu go'o oo xulquumka iyo meri uu degdeg u go'o qadaadkaaga aad kaga timaadeeda waa xaaraam la odhan maayo. Leanna qatl, laakiin intaad halkan ka kirkiri hadduu neeftuba naftu ka sii baxdo Oo isaga oo dhiliqdii aad xagganba soo gaadho waa baktiba. Marka saa cadaab bay noqon. Sayna taasi u noqonin waa in xagga lagaga yimaado. Dilkiina mislada waa laga ilaaliyo oo sankoo ruuxa la gooyi iyo dhegtoo la gooyi iyo lugoo la gooyi iyo marka dambe la dili iyo waxaa ka fiican kor in la wada dilo. Maxaa kolkaa lama ogolo ila waxa weeye innagu waxaynu nahay dad muslimiin ahoo dhaqan wanaagsan buu nabigeenuna baray calayhi salaatu wasalaam. وعن أنس waxaa laga wariyey qaala rasuul kaana rasuul الله يحث في خطبتي على صدقة وينهى عن المثلة رواه النسائي. وعن عمران بن حسين waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi ما خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة khudbo uu aqriyey ma jirta nabigu uu noo khudbeeyey ilaa amaranaa bisadaqati inaan sadaqada la baxno. Sadaqadu waa muhiim jiddan, maalintii walba inay wax kaa baxaan way fiican tahay. Wanahaana can ilmislati khudbada waa in saasoo kale dadka oo la laayo iyo dadka oo si xun loo dili iyo dadka oo beenta iska sheegay iyo dadka oo isxumeeye iyo dadka oo macnaa jaarka oo yani xuquuqda in lagu soo daro way khudbada ku soo daraan. Ila wuxuu ku yidhi khudba uu nabigu akhriyey ma jirta buu yidhi ilaa wuxuu sadaqadana dadka wuu ku boorinayey misladii iyo wixii xun iyo dhaqan xumadana dadka loo diiday weeye. Marka saasaa khudbadu waa inay axkaamtan iyagoo yaqaan ay dadka khudbada u akhriyaan. Rawaahu Axmed walahu miluhu baa u sugnaaday min riwaayati Samurata. Waaqaca wayna waafajiyaan. Ila inagu haddana waaqiceenu kii nabiga wuuba kasii liit, kii nabiga kaas keenaba kasii darani. Kan waa inaad looga hadlo weeye. Dadkan islaynaya iyo dadkan bahashan agteena innaga dee bahashii baaba way kharibantayba. Carruur yaroo halkan bahal nuugayo oo inaan danka waxaynaynin waxan oo dhan baa iska jira. Waka haddana macnaha sharcigeenu ma ogola ruuxa in qashinka suuqa uu ku soo daadiyo, meel la ogol yahay lama ogola. Waa in shay been lagu daadiyo wey. Waaya waan dhaaf. Baabu maa jaa fi shibhi camdi. Camdiga shibhul camdi, camdiga wixii shabahayay shibhul camdi baa la yidhi. Waa kaan lahayn saddex qaybood bay noqonayo camdi iyo shibhul camdi iyo khata. Saddexaasuu noqonaya wey. Camdigu horta camdigu waxaa weeye laba shay kolkuu kulmistuu shaygu camdi noqonayaa. Laba shay waa inaad shaygan u qasada inaad disho bilqasdi wa bimaa yaqtulu. Waa inaad u qasada inaad shayga ninka ruuxa ku aad disho waa qasdi. Laakiin qasdi ma aha haddaad dhagax iska tuurto oo ruux iskaga dhaco, qasdi ma aha. Dhagaxun baad soo tuurto, nin baa halkaa dhagax ka soo tuuray oo ruuxu u qasdi ma jira, ruux meelaha marayuu dhakada kaga dhacay, hadda waa ficil. Ficilku laakiin qasdi baa meesha ka maqan, ogow. Qasdigii baa meesha ka maqan. Bimaa yaqtuluna waa inuu yahay shaygan aad ruuxa ku turtay waa inuu shay dilaya yahay. Ee ul hadda macallinkii ardada yare uleynayey ee usha saa ugu dhufanayey, yacni qasdi wuu yahay laakiin bimaa yaqtulu ma aha. Laakiin macallinka miyaa loo ogol yahay inuu mindi ruuxa ilmaha yar ardayga ku dhufto? Lama ogolo. Haddii kale camdigii bay noqonaysaa wey. Shibil camdigii maxaa kolka ka maqan? Shibil camdiguna waa maxay? Qasdi wuu jiraa, macallinkaa laftiisaba ka soo qaad, wuu dilaa qasdi, laakiin bimaa yaqtulu ma ahee wuxuu yacnaa suunku ku dhuftay baa ruuxii meel xun kaga dhacay, meel xun buu kaga dhacay, ama usha uu ku waday unbaa meel khatara kaga dhacday. Qasdi wuu jiraa de waa kan qasdi wax u dilaya oo u garaacaya, laakiin bimaa yaqtulu muuna inta badan ahayn. Bimaa yaqtulu waka khadigu muxuu ku imanayaa kolka? Khadigu waxaa weeye qasdina ma jiro, inta badan qasdi baan jirinba. Kol hadduu qasdiba uuna jirin, qasdiba hadduuna jirin khata weeye, waa khata. Sidaa ha noqotee maa jaa fii shibil camdida maxaa looga jeedaa? Wixii ka laazimaya wuu ka bedelanya. Marka laba shay waa isku diyo, camdiga iyo shibil camdigu waa isku diyo uun, waa muthallaf, diyadoodu waa muthallaf. Muthallaf waxay ka dhigan tahay waa saddex un baa loo qayban boqolkii hadduu ruux raga yahay, hadduu dumar yahayna waa la qaybin uun ileh. Waa muthallaf. Camdiga iyo shibil camdiga diyadoodu waa muthallaf. Haddayna qisaas laakiin ma keenayo. Intuu kaga bedelaya waxaa weeye camdigu isagu qisaas buu keenayaa awalan. Cafi hadduu dhacana diyaa lagu cafi karaa. Isagu awalan waxaa waajibi qisaas camdiga. Amaa shibil camdiga iyo khata'a awalanba diya unbaa waajibaya, awalan diyaa waajibi. Laakiin waxay ku kala bedelan yihiin diyada waajibta midna waa muqallada, midna waa mukhafafo. Mid waa muqallada min wajhin, waa mukhafafatu min wajhayni.
Muqalladatun shibulcamdigan diyadiisu waa muqalladatun min wejhin weeye oo wej bay muqallad ka tahay, waa mutallatnimada. 30 xiqatan iyo 30 jadacatan iyo 40 khaliifatan weeye, sida camdigoo kale xaggaa weeye. Waa 30 jadacatan iyo 30 xiqatan, waa inoo soo socotaaye, iyo 3 iyo 40 khaliifatan, intaasay noqonaysaa. Khaliifadu waxa weeye waga 40 dhaysan waa la adkeeyey. Ogow, weer ma idinku dambaysay? Ila camdi unbaa iminka la isku dilaayay. 40 khaliifatan, 40 halaad oo riman oo dhaysan iyo 40 halaad oo xiqo ah oo wada saddex jir ah, saddex jir ah waa xiqo ah, iyo 40 halaad oo waxaan jeeda 30 halaad oo xiqo ah, xiqo ah, iyo 30 halaad oo jadaca ah, jadaco afar jir ah. Goormaa idinku dambaysay? Ma jirto. Oo wax labo, wax dhadig mooye wax labi kuma jiraan. Waa sidaa weeye. 40na way barriman yihiin. Goormaa geelaasoo la iskala qaatay idinku dambaysay? Haddii xataa qisaastiiba xataa aan iska dayno oo kaa la kala qaato, waaba la istayn lahaaba. Shibil camdiguna waa nafsa shay, laakiin wuxuu kaga bedelan yahay qisaasna male. Ninka waxaana qaadaya inta badan dadka qaraabada casabadaa qaadaysa, waana musallas oo saddex, waana saddex sana lagu bixinaya. Kan camdiga miyaa isaga waa kolkaan baa la bixin oo ninkii dilay unbaa laga qaadaya. Waayahay. Can Cimraan بن Xuseyn عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي قال وحوري: عقل شبه العمد، شبه العمد caqligiisu waa diyada caqliga looga jeedaaye, muqallad weeye, مثل caqli الcamdi. Waad garatay soo ma ah? Waa isku mid. Walaa yuqtalu la dili maayo saaxibuhu, qisaas male. Wadaalika arrinkaasina sideebuu ku dhacaa sidiisaba? Shibulcamdi maxaa la yidhaahaa? Wadaalika arrinku waxaa weeye shibulcamdiga suuradiisu wa suuratu dalika dheh. Wadaalika ay wa suuratu dalika, arrintaas suuradeedu waxaa weeye tilmaanteedu an yanzuwa shaydaanu, shaydaanku waa inuu kiciyo bayna naasi buu isku diri. Yani shaydaankiibaa isku diri dadka, yanzuwa wuu isku boodsiinayaa, macnaa dadkiibuu isku qabyaalad iyo wuxuu dhaxay dhigaba wuu isku diri bayna annaas. Fatakuunu dimaa'un, dhiigun baa meesha ka dhici, fii kayri daqiinatin, iyadoon xiqdi hore jirin, walaa xamli silaaxin, hub la qaatay ma jire, dhagaxun baa la isku yara tuurtuuri oo meesha dad baa ku dhiman, gaararka iyo waxay noqdaanba. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Colaad hore iyadoon jirin muu shaydaanku dadka isku diri, wuxun baa isku dhicdhiciyo, wuxun baa meesha ku dhiman. Kolka saasuu ku suureeyey shibil camdigii. Ogow hadda midna nin dil ma leh, laakiin waa la isla tuurtuuri un. Nina nin dil ma leh, laakiin teenu iyadu waa camdi qumantee. Qoryihii baa la isu qaadanaya, waa la isu tashanaya, nag baa la iska dhigayaa. Teenu iyadu miyna camdigii qumanahayayn? Teenu waa camdigii quman. Tani waa dadka jaararkoo kale iyo intaad shaydaankuna isku yaro diray oo ilmo yaroo meel ka ooyay iyo inta wax la arko shaydaanku dhadhag isku boodo wey, oo kolkaa la isturtuuro ama intaa timi iyo muxuu ahaa uliya la iskula dhadhaco, ruux meesha ku dhinto, sidaa weeye. Laakiin waxaynu ogaanay muqallad inuu yahay. Muqallad idhaha waxaa weeye saddexdaynu sheegayna baa loo qaybay: 30 xiqatan iyo 30 jadacatan iyo 40 khaliifatan. Ayib. Can Camr bni Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga sheegay ana rasuula qaala wuxuu yihi: alaa hooyay, ina qatiila alkhata'i, khata'a dilkiisa, shibil camdi, camdiga shabaha, qatiilu sawdi weeye, huwa qatiilu sawdi ah, huwa isagu qatiilu sawdi weeye, jabowga ruuxii lagu dhufto saa ku dhinta, ila inta badan inuuna dilin baa laga yaabaaye. Aw ilcasaa ah weeye, wahuwa kaasina mi'atun baa ah, xagga dambe u celi. Wahuwa isaguna kaa aan sheegnay jumle muctaridaa ka dhigo qatiilu sawdida, wahuwa isaguna qatiilu shawdi weeye, jabowga kii lagu dilaye. Aw ilcasaa, qatiilu casaa weeye. Fiihi waxaa ka laazimaya mi'atu min alibili, minhaa waxaa kamida waa shibu camdigii aan sheegayna hadda weeye. Minhaa waxaa kamida 40 tobanka boqolka geela ah, 40 40 oo fii butuunihaa caloosheeda awlaaduha ay tahay, 40 dhaysan baa ku jirta, inta kalena waa intii kale. Rawaahu khamsatu ila Tirmidiya. Iska macruuf soo maaha? Waa sidaa. Taa un haddaan kala qaadanay inagu, taa keliya haddii la kala qaadan lahaa baa oo qisaastaba xataa aan iska badayn lahayn. Ilaahay dee ila waa kullu soo celiba, hadda gacantaba kuma haynee, taa aynu gacanta ku haynay baa burburaysa, yaa dadku way istayn lahaayeen. Laakiin maxaa loo odhan? Waxaa neef ariga gaadhayn baa lagu kala qaadanaya, one may gaadhiba Hadday doonto imika lo in yaroo lo ihiyo lo meesha geela iyo boqolku waa geel. Lo'da qiimo unbay ku laazimaya, lo'du diyada kuma jirto iyo arigu toona diyada kuma jiraan. Diyada maxaa ku jira? Ka bilaaba diyadu waa geela. Inta kale waa in goysaana waa geel, geella waa geel, in goysaana waa geel weeye. Inta kale waa inta kale waa inta hata waa qiimadan sheegayno, waa lo dan baa inagu qaban, laakiin 200 oo la oo qiimo ah, 100 lo ma ah. Ma fahanteen halkaa? 200 oo lo oo ariga maxaad ku wadaa isaga? 1000 buuba gaari isagu, arigu ka badan isagu waayahay. Waxaas laakiin waa qiimo wixii lagu heshiiyena waa inoo sheegi doonaa. Haddii lagu heshiiyo la iscafiyo oo badh la iska daayo, badh la iska daayo oo toban toban haddii lagu qaato, cafi lagu kala qaato oo dadku ay heshiiyaan, sida imika loo yaro dhaqmo, xeerxeerkanun baa yaro xunxune oo xeerka laftiisa sulx lagu wado dhibaato ma leh. Oo dadku yacnaa heshiis baa wax lagu wadaa imika, way fiican tahay. Wada beri bay igu iman buu ruuxu odhanoo saasuu isaguna isaga fudaydinaya, iska fudayday waayahay. Rawaahu Bukhaariyu ahay. Waan soo baabana amsaka halkaa maaha. Baabu man amsaka rajulan waqatalahu aakharu. Nin baa nin qabtay, nin baa nin qabtay. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Nina calooshu kala gooyey, kee qaatila marka? Ninan baa labada garab ku qabtay, nina wuu soo ordoo ninkiibuuba kala gooyey. Labadaa nin dee horta ninka wax qabtay aad buu khatar yahay, laakiin nabigu ku duldhigay baynu sheegi doonaa. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey ana nabiya qaala, can nabiyi wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: idaa amsaka rajulu rajula, hadduu ruux ruux qabto, waqatalahu alaakharu, ku kalena uu dilo, yuqtalu waa la dili aladii qatala, kii wax dilay, wayuxbasu waa la xidhi aladii amsaka, kii qabtayna xabsiga un baa la dhigi. Rawaahu Daaraqudniy. Maxaa yeelay sabab iyo mubaasharo un weyn. Ka qabtay sababtii buu la yimid, oo hadduuna qabanin lama dileen, hadduuna qabanin lama dileen, hadduuna qabanin. Qola shardi bayba ka dhigin, aduu sabab ka dhig, isla sabab shardiga laftiisa waa sababuune. Hadduuna qabanin lama dileen, laakiin kii dilay waa mubaashir, isaguu la baashiray, mubaasharada muqallaba. Ka kalena laakiin dembi buu galayoo xabsi dheer baa la dhigi. Weliba xabsigu ma yara hadda, ku dheer baa la dhigay hadduuna kuba dhibaninba. وعن علي waxaa laga wariyey رضي الله عنه أنه قضى wuu xukumay في رجل قتل رجلا dilay متعمدا xaal yahay buu dilay, وأمسكه آخر ku kalena wuu qabtay. Qaala wuxuu yidhi: يقتل القاتل ويحبس الآخر waa la xabaasi في السجن حتى يموت. رواه الشافعي. Ilaa uu ka dhinta afka dhulka loo gelinaya waa la xidhi. Soo saa maaha imika miyaan xabsigii ka tegey? Soo ma qumani. إذا قضى أنه قضى nabigaa Sayid Cali baa xukumay. Arrintu waa Sayid Cali, laakiin waa nabiga unbuu ka warin calayhi salaatu wasalaam. وعن علي waxaa laga wariyey رضي الله عنه أنه Sayid Cali baa قضى xukumay في رجل قتل رجلا buu dilay متعمدا xaaluu yahay, وأمسكه آخر ku kalena wuu u qabtay, ilaa hadduuna qabanin lama dileene. Qaala wuxuu uhi: يقتل القاتل kii dilay waa la dili, ويحبس waa la xidhi الآخر kii qabtay weeye aakharku في السجن baa la gelin oo lagu xabaasayaa حتى يموت. رواه الشافعي. Xabsi daa'im soo maa? Maxaa la yidhaha magacan oo kale? Xabsi daa'im ilaa uu ku dhintay dee soo soon ma afkii baa dhulka loo geliyey. Jariimo adag buu geystay. Haddii kolkaa saasaa aduu xukunkiisu waa saa, cafiga uga meesha kuma jirin. Ogaada weligaa kolkaa xukun la sheego wixii cafi ihi meesha kuma jiro. Haddii xabsiga laga cafiyo iyo haddii dilka xataa kii kale laftiisa dilka laga cafiyo meeshiisii buu yaallaa. Innaga waa la cafiyaa inta badan, iska soo daaya baa la odhan kolka dhiigka la kala qaato. Haddii cafigaasi meesha yimaado, waan tacfuu aqrabu litaqwa wey, cafigaa ka fiican, cafigaa ka fiican. Baabu lqisaasi fii kasri sin. Baabu xukmi lqisaasi, qisaasta xukunkeeda weeye, fii kasri sini, ilig hadduu ruux ka jabiyo iliga. Ruux baa nabar ku dhuftay ruux, ilig buu ka jabiyey, maxaa la samayn? Ama iligiibuba ridayba, haddii laba ilig uu gaadhana kaba daranba. Can Anasin waxaa laga wariyey ana Rubayic, gabadha Rubayic la yidhaaho, camatahu eedadii ahayd, Kasarad way jebisay saniyata jaariyatin bay gabadh kale oo dhalinyaro ah iligeed bay jebisay, ay jebisay. Fadalabuu ilayhaa, gabadhii iliga jebisay baa la dalbay, alcafwa baa laga dalbay gabadhii ha. Fadalabuu way ka dalbeen qoladii qisaasta lagu lahaabaa dalbay ilayhaa iyadii gabadhii alcafwa ilayhaa iyada in la cafiyo, in cafi la sameeyo oo gabadha ilayheeda waxaa loo celin gabadhii wax riday oo rubayaca yaad u celin. Fa abow way diideen qoladii gabadha kala dhashay baa diiday. Facaraduu alarsha, war naga qaato xoolo. Fa abow way diideen. Fa ataw rasuulallaahi bay u tageen sala allahu calayhi wasalam, waxay dhaheen nabigow naga qabo qoladan gabadhanadoo ilaga yaa laga ridine. Fa abow way diideen qoladii ila alqisaasa, qisaas mooye way ka adkaysteen. Rubaycin iliga laga jebiye mooye ma jirto, qisaas mooye wax kale ma jira buuri. Faamara rasuululahi bilqisaas, haddaba qisaasta xukunka badda ergadii nabiga kolkay ka diideen nabigu ma qasbin dee, xaqa ruuxa waa loo daayaa. Faqaala Anas ibnu Nadir baa wuxuu yidhi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, atuksaru miyaa la jebin saniyatu rubayc, foolkeeda iligeeda miyaa la jebin, foolasheeda mid kamida miyaa la jebin? Laa buu yidhi, lama jebinayo. Oo iska dhaartay ninkani, ilaahay buu wax ka doonayaa baa la yidhi. Waladii baan bacasaka, waladii baan ku dhaartay bacasaka bilxaqi laa tuksaru saniyatuha, la jebin maayo. Alla bari buu galay. Faqaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu alay slam yaa Anasu, Anasow, Anas binu Nadirow, kitaabullaahi xukmu kitaabillaahi, ilahay kitaabkiisa xukunkiisu alqisaasu qisaas weeye. Faradiya alqowmu, qoladii kalena raalli bayba noqdeen, alla barigii baa alla aqbalay, waxba diyaanu iska qaadan bay yidhi. Facafow, gabadhii way iska cafiyeen. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alay wasalam ina min cibaadi illaah, ilahay addoommadiisa waxaa ka mid a, xukun baa ka soo baxay meejan, welinibaa soo baxday, man baa ka mid a dadka low aqsama cala Allahi, ilaahay hadduu ku dhaarto, billaahi cala Allahi billaahi, ilaahay hadduu ku dhaarto inuu shaygaa u samaynayo, la abarahu, ilaahayna waa adeecayo, ilahay baaba adeecaya. Dad ilaahay adeecaa jira, ilaahu nala aqbalo qabuulka ilahay. Hadduu dad hadday dhaartaan ilaahay aqbalaa jira baa layidhi. Ninkii wuxuu ku dhaartay inaan gabadhanadaa iligeeda la jebinaynin. Waa barya, ma aha diidda nabiga xukunkiisa uu diidaya ma aha, alla bari buu galay. Qoladii marka naxdinun baaba ku dhacdayoo cafigii bay oggolaadeen, way cafiyeen. Kolkaasuu nabigu masaladii ka dhaliyo wuxuu yidhi dadka ilaahay waxaa ka mid ah waa awliyada ilaahay ogow, dad hadday dhaartaan saa u noqoto, ila dad waxay anigu soo gaadhnayba hadalka yidhaahana saa u noqon jireen, ila waxbaa isku yaacay iminka ya waa soo gaadhnay dad hadal ka yidhaahaan sidaa hore u noqonayso, indhahan waa saaray awaaishii hore. Iminka kolkay dee wax isku dhex yaaceen bay waxay naga kharimeene, mala xaaraan baa la cunaye oo been iyo muxuu ahaa alaab baa la galay khatara. Ogaada dadku ma wada xuma hadda ogow imikabe, laakiin waxa weeye dad wanaagsanoo waxaanu soo gaadhnay hadday waxaasay noqonayaan saa una noqon jirtay. Oo roobka kolkii la dooro bannaanka ama loo baxay kolkaaba uu da'ayay, ilaah cilmigiisa kolkaaba uu da'ayay roobka. Wala bari waa la aqbali jiray, sidii un baana dadka loo aqbalay iminka, ilahu naga aqbal. Waaya gabadha marka waxaad halkaa ka garatay iligii jabay inay yani kasarad la yidhi iligii intuu jabay in gabadha kalena laga jabinayo ujeedadu weeye. Qisaasta waa la qisaasi in la cafiye mooye, waa kana cafigu waa meejiisa. Laakiin xukunkaynu inagu meesha ka qaadan waxaa weeye fuqahadu ay ka qaadanayaani ila kitaabkani waa fiqi, hadda tarjamadani waa fiqi, kullu taraajimi waa fiqi. Saa damacda fiqi xaggeenu doonan waa kan kitaabkan iminka fiqi buu dhigi taraajimtana ila fiqi waxa weeye. Sidaa daraaddeed Bukhaariga maxaa la yidhi? Fiqhul Bukhaariyi fii taraajimihi. Maxaa loo yidhi? Bukhaariga fiqigiisu taraajimadii ku jiraa, tarjamadiisaa wada fiqi. Haddee kitaabkan iminka waa fiqi iyo wuxuu isugu dhex jiraa xadiis nabi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baari hadduu kuu noqdo waxaad doonaysuu kuu yeelaya. Rawaahu lbukhaariyu walkhamsatu ila Tirmidiya. Rubayic bintu Nadri weeye iyo Anas binu Nadri, waa laba, waa walaashi gabadha. Baabun man qada nin man cadda ninka qaniina yadda rajuli nin kale unba ama yadda imra'atunba ka dhigo ruux kale gacanta unbuu nin qaniinay. Fantazacaha kii la qaniinay baa iska soo siibay. Fasaqadad waxaa dhacday sariyatu, kii wax qaniinay bay ilkihii ka daateen. Ogo waxa weeye kolalka barhkood baa inqalaba sixru cala saaxira.
Rajulin fantazacaha fasaqada sariyatu. Ninun baa nin gacantiisii uu qaniinay, ninkan u qaniinay gacantii unbaa kii la qaniinay ila wuu xanuunsaday yuu ka soo dhuftay, ilkihii kii qaniinay baa dibadda u soo dhacay. Maxaa la samayn kolka? Wuu soo wataa. Can Cimraan bin Xuseyni waxaa laga warinay rajulan cadda yadda rajulin buu qaniinay, fanazaca yadahu gacantiisii buu soo siibay, min fiihi afkiisii buu ka soo siibay, fawaqacad weliba addoonkiisii u ahaa baa layidhi. Qole waxay dhaha addoonkiisii buuba ahaa, ama nin aduu nin ajiira buu ahaa isaga u shaqaynayay. Fawaqacad way dhacday, taniyataahu baa dhacay, kolkaa labadii fool baa ka soo dhacay. Fakhtasamuu ila nebi baa lagu soo dooday. Faqaala wuxuu nebigu yidhi masaladii wuxuu kolkuu xukumay wuxuu yidhi yacadu yacadu miyuu qaniinayaa axadukum axadii yadda akhiihi walaalkii gacantiisa miyuu qaniini kamaa yacadu siduu u qaniino alfaxlu awrtu say geedka u raamsato oo kale miyaad isu raamsanaysaan? Laa diya laka dayata laka, wax dhiiga kuma lihi. Hadur baa laga dhigay ninkii ilkuu ka dhaceen ba hadur laga dhigay. Hadda kii qaniinyada hadur lagama dhigin, kii la qaniinay kii ilkuhu ka dhaceen baa hadur laga dhigay. Maxaa yeelay waa saa'il, waa saa'il, waa saa'il. Wuxuu saa'il ku yahay wuu halkanuu si fiican yuu kaaga qaniyo kaa buuxsaday meelka fiqfiiqani ilkihii buu ku geliyey oo marka hoos bay kuu galeen, miyaad u dayn ha ku cunee mise waad ka soo dhufan? Waad ka soo dhufatay marka ilkihii baa soo raacay, dee isagaa saa'ila, ilkihiisi waxba laga soo qaadi maayo. Ninkaasoo kale inagu diyada soomaynaan siinayno. Dadka noo yimaada ee la kala xukumay inta badan wax sheegi kara wax saa'ilnimo annagu maanaan arag. Hebel baa saa'ila indhahaba maanaan saarin, ninka dhiiggaha lagu xukumo mooye. Waka رواه حديث waxaa wariyay aljamaacatu ila Abaa Daawuud can Yacla bni Umayata qaala wuxuu yihi kaana lii Yacla bni Umaya kaana lii ajiirun, waa isagii laftiisii weye ninkaan sheegay. Kaana lii ajiirun, nin aan soo kiraystay baa jiray buuri. Faqaatala insaanan buu la dagaalamay, facada axaduhumaa, insaanku waa isaga laftiisa la yidhi, insaanka la sheegi waaye Cali. Faqaatala insaanan buu la dagaalamay, facada axaduhumaa saaxiibahu buu qaniinay, fantazaca asbucahu fartii uu ka qaniinay buu ka soo dhufsaday, faandara wuu riday sariyatahu ilkihiisii baa meesha ku dhacay, fasaqadad yani way ligteenoo macnaa way dhaceen, fasaqadad way dhacday. Fandalaqa ila nabiyi buu u tegey kii ilku ka daateen, faahdara wuu hadur buu ka dhigay nebigu sariyatahu, wa qaala nebigu wuxuu yihi yadacu yadahu gacantiisii miyuu ku dayn fii fiika afkaaga taqdamuhaa xaalaad calalinaysood cunayso kamaa yaqdamu lfaxlu awrtu say wax u calaliso. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiya. Wala waxay dhaheen waa yaclaha laftiisa, insaanku waa isago, laakiin isagu haba qariyee saan baynu ku daynaynaa. Ilkee way dhaceente khalaas saas uga soo dhuftay, sababta isagaa lahaa dee lagu ilkuhu ku daateen. Baabu man idalaca min beyti, beebkana kasii xaalaysa. Man idalaca ninka daalacda ee qooraansada min beytin aqal buu daaqada ka eegay, aqal dad ku jiraan, min beyti qowmin muqlaqin calayhim isku dulqufleen oo albaabku u xidhan yahay, daaqadii buu ka eegay ama meel dalooshuu ka eegay bigayri idnihim, xukunkiisu muxuu noqon? Gurigii daaqadu saa u xidhan tahay oo guryihii quflan yahay reerkii ku jiro hadduu doono xaajo kastaba ha lahaadaane, unbuu nin daaqadda ka eegay. Daaqaddii uu ka eegay waa saa'il horta, laakiin xubinta saa'iladii waa maxay? Waa isha, ishaa saa'ilada. Ishii haddii laga riga balka warran uu sheegi doono. Can Sahl bni Sacdin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajulan baa idalaca daalacday fii xujrin buu juxrin god buu ka daalacday ama meel yaro dalooshu yuu ka daalacday fii baab juxrigaasoo kaa'inin ahaaday fii baabi rasuulillaahi sala allahu alay salam, albaabka nabiga meel daloosho oo muunani ka daalacday. Wa maca rasuulillaahi midra, fidhin baa nabiguna haystay. Fidhin midruhu waxa weeye waagi horaan jiri jirtay, dadkeennu waxay qoran jireen fidhin yaroo saasoo kale ahoo ee lagu feedha, miyaad soo gaadhay oo sida qalinkoo kale ah sudaan soo gaadhay saddex adigu mid quraba weeye qorigaas waad soo gaadheen. Adigu ninkii aan isku dhadhownahay wuu soo gaadhay. Kaasaa midre la yidhaha, midra. Waay wamaca rasuulillaahi midra yurajilu bihi ra'sahu madaxi bihaa ra'sahu madaxiisu ku shanlaynayay.
Faqaala lahu, wuxuu nabigu ku yidhi ninkii: low aclamu, haddaan ogaan lahaa, annaka adigu tanduru, inaad isoo eegayso, dacantu, waan kugu dhacni, waan ku waraabi lahaa, bihi bilmidraa, midirihii, fii caynika, ishaada. Inamaa jucila idnu, idanka Ilaahay wuxuu inoogu talagalay u sameeyeyba loo jideeyey min ajli albasari, indhaha inaan la isku soo daawanin. Ilig kol haddaad aqalkaa soo galinaba marka la leeyahay ee isa salaama, assalaamu calaykum, adkhulu baa la yidhi, saa dhah soo galaa. Idankaa waxaa loo jideeyey aragtidu inayna dhicin. Kol haddaan idankiiba aragtidii dibaddaba aad naga soo eegtay, saa'il baata ishaan kaaga dhufan lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu kolka wuxuu u hindisay oo muuna ku dhufanine, halkaa maxaad ka garatay? Haddii intaa lagu dhufto xataa ishu ay soo dhacdo, hadrunuu yahay, waa saa'il buu ishiiba soo gacanta wax qaadoon lama goyn jirin, isha wax qaadoon baa lagu dhuftaa. Jidhku wada saa'il hadda imika ma aha, lugta lagu dhufan maayo, isha xaggeedaa la marinaya, ilaa ishaa wax soo eegtay. Waaya, nabigu wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa inaad soo eegeyso waan kugu dhufan lahaa. وعن أنس waxaa laga wariyay أن رجلا اطلع في بعض حجر النبي، حجر النبي، juxri iyo xujar kala kala duwan. Kolkii hore juxri buu yidhi, juxrigu waa meel daloosha, meel daloosho wey, waa godkii oo kale. Xujar haddii la yidhaahana waa aqalada, aqalada wey. Ilan taxjiir baa lagu sameeya aqalada, waa lasoo godeeyaa oo waa lasoo daheeyaa aqalka. Fii bacdi xujari nabiyi, tii hore jiimka xagga horaa la mariyey, ogow, xujari nabiyi. Faqaama ilayhi nabiyu, waa uu kacay, bimishkhasin. Mishkhasku waxa weeye waa shayga sidii fidhinkii aan hadda sheegayna midradii ka dhig. Manqasna wuu noqdaa mishkhasku, oo amase bimashaaqisa, leeb afka caaradda kule weeye, leeb afka caaradda kule bir. Fakaanii waxaabad moodaa buu yihi Anas, anduru ilayhi, nabigii inaan eegayo, yakhtilu rajulu, rajulku isagoo la eeganaya, isu u gabanaya, liyadcanahu, inuu ku dhufto, inuu ku dhufto. Yakhtilu, nabigu khayaano ma yaqaanay, laakiin wuu u gabanaya, la sugayaa inuu ku dhufto, laakiin kuma dhufanin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasay noqonaysaa waaya, laakiin nabigu khayaano wada la odhan maayo, wuu gabanayo baan odhanaynaa. Khatligu sidiisaba waa nooc khadiica baa la yidhaha, laakiin waan ka duweynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sameeyoon baa lagu samaynaya. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay أن رسول الله قال, wuxuu yihi: لو أن رجلا اطلع عليك, hadduu ku soo daalacdo, بغير إذن, idan la'aan, oo faqadaftahu, aad finiin isha kaga dhufato, bixasaatin aad ku dhufato, oo fafaqacta cayna, ishiisa aad soo rido, maa kaana calayka junaaxun, wax dembiya, diye iska daaya, dembi maadan galin ma. Muttafaqun calayhina. Wax dembiya maadan galin, iska daa, iska daa, muxuu ahaa, diyaba iska daa, junaax dembi maadan galin. Waxa maxaa la diidaya bani aadamka? Dee aqalkayga haddaan xidho ama aqalkaaga aad xidhato, in la soo eegaa waa dembi. In la iska soo gala iyada barka daranba. Ilahay baa walaa tajasasuu yidhi, tajasus weeye noqonte. Qur-aanku wuu sheegay walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan, suuratu lakhlaaq. Ilan suuraddaasaa u khatarsane, waxa akhlaaqdiisay ka hadlaysaa. Kolka waxaa weeye walaa yaktab bacdukum bacdan, asxamanina tajasus bay noqonaysaa weeye. Taxasus iyo tajasus iyo lama ogola, lama ogola. Aqalkaaga in la iska soo galo uun oo la iska daawado oo la waxeeyo lama ogolo. Aqalka xataa haddii lagugu yeedho, hortaada un eega, waxba hareeraha eegi. Waaya, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can Abi Hurayrata can nabiya qaala, wuxuu yihi: man idalaca fii beyti qowmin bigayri idin faqad xalla lahu, waxa uu xalaala, an yafqahu caynahu, isha inay ka tuuraan. Wala sii sharxayaa. Rawahu Axmed wa Muslim. Wa fii riwaayatin man idalaca fii beyti qowmin bigayri idnihim, hadday soo idnaan waa gooni, fafaqacuu caynahu falaa diyata lahu walaa qisaasa. Rawahu Axmed wanasaa'i. Masaladaa waa la adkeeyey aad sooma adkayn, waa adkeeyey, axaadiis badan buu isu keenay. Baabu nahyi can iqtisaas fi araf qabla alindimaal. Qisaasta waxyaalaha la isu qisaasta waxaa ka mid ah ruux haddii jidhkiisa qayb laga gooyo, daraftii, gacantii, ruux baa gacanta ruux ka gooyey, in la qisaasto sooma ahayn? Ama far buu ka gooyey, in la isqisaastay ahayd. Iyadii oon bogsanin lama qisaasayo.
Iyadoon bogsanin lama qisaasayo, lianna waxaa laga yaabaa nabarkaasi inuu nafta dilaa laga yaabaa, oy arrintu kolka dambe noqoto diyadii ee qisaastii nafta ay isu beddesho oo xubin ba isu bedelin, taasaa laga baqnaya. Qabla lidigaal lamana xukumi karo iyadoon bogsanin. Baabunahyi can iliqtisaasi, in la isqisaasa fi darafi qabla alindimaal. Can Jaabirin waxaa laga wariyey ana rajulan juruxa, waa la jaraaxeeyey, fa araada wuxuu doonay an yaqiida inuu qisaasto ninkii jaraaxada ku dhuftay jaarixa ahaa, isagu majruux buu noqday. Fanaha nabiyu, waxau nabigu diiday an yuqtaada in loo qisaasto min aljaarixi, ninkii jaarix ahaa, xataa yabra'a almajruuxu. Rawaahu Daara Qudniy. Iska caddahay soo maaha, ilaa uu bogsada dee. Xubnaha barkood baaba bogsanshoodu raagaanba, way raagaan, horta bogsado. Xubnaha barkoodna la isumaba qisaastaba. Iminka jaa'ifada oo kale iyo qisaas ma leh, maxaa yeelay jaa'ifadii intay ku koobnayd baan la garanaynin, ama inaad ballaarisaa laga yaabaa, ama inaad xagga kaleba oga tuurtaa laga yaabaa. Laakiin muudixadoo kaliya way leedahay. Muudixada waa la qisaas, waa la qiyaasi unoo haddii laf intuu nabarka ku dhufto laftu caddaato, intii laftu caddaato in baadna lagaa caddaynaya haddii camdi ahayd, haddii shuruudii camdiga la helay dee shuruud alqisaas mukaafa'adii waxay inoo iman doontaa. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyay can abihi can jaddi ana rajulan baa dacana rajulan buu ku dhuftay biqarnin gees fii rukbatii buu kaga dhuftay, lowga unbuu gees ka geliyey, gees lo-aadoo malaha dee af leh, ilaan wuu mudayaa dadka. Fajaa ila nabiyi wuu yimi, faqaala wuxuu yihi: aqidnii, iga qisaas, iga qisaas nabiyow. Faqaala wuxuu yihi xataa yani laa laa wey xaggaa, xataa tabraa, ilaa aad bogsato adigu. Ninkii nabarka lagu dhuftay baa lagu leeyahay. Uma jaa ilayhi faqaala wuxuu yihi: aqidnii, faaqaadahu. Uma jaa ilayhi faqaala wuxuu yihi, ninkiiba haddana isagoo kolkii loo qisaasay yuu haddana soo noqday, hadalkii markii doon waayey baa loo qisaasay. Uma jaa ilayhi wuu yimid, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, carajtu, waa badhutiyeyba, nabarkii waxbaa igu soo baxay oo dhutin baa igu soo baxday, maxaan sameeyaa? Ila nabigu bogsadii buu iska diiday, sooma diidin, waan dhutiyey. Qaala wuxuu yidhi: qad nahaytuka, waan kuu diiday, facasaytanii, waad i caasiday, faabcadaka allaahu, allaha kaa ku fogeeyo, wa batala jarxuka, jaraaxadaaduna waa hadub, ilaahay wuu ku fogeeyey oo xaq ma lihi, habaar ma ahe. Wa batala carjuka, dhuntitaadiina waa hadub, waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Oo waa maxay? Ilaahay baa ku fogeeyeydu macnaa ibcaadkan waxaa weeye de xaqaagii ilaahay baa kaa fogeeyey, nabigu ilaah kaa fogeeyey, yacnoo hanuunka iyo waxaa ku fasiri mayno. Nabigu dadka ma habaari jirin habaarka nabigu, laakiin waa dawa baa layidhi, isagu waaba dawaba sidoo habaarka nabiga laga dhigi lahaaba. Allaha ku fogeeyo. Wabadala jarxuka, carjuka, dhutintaadiina way burtayoo waxba laga soo qaadi maayo, way kaa burtay. Uma nahaa rasuul lahi, wuu diiday sal lla sl an yuqtasa, in la qisaaso, min jurxin xataa yabra'a saaxibuhu. Rawahu, waa ta sababtii weeye, rawaahu Axmedu wadaara Qudniy. Waaya marka jaraaxadii xataa xukunkeeda lama xukumi karayo, lama xukumi karayo ilaa ay bogsato. Tanaa laga baqanaya nabigu sheegay alayhi salaam. Hadduu dhutiyo de xaggee laga keeni neefka? Hadduu dhutiyo ruuxii, hadduu dhutiyo ama nabarkii uu saraayo keeno, ilan waa saraaya, dhutintu waa saraaya, ama gacanta lugtiiba qallasho ama naftiiba dhimato, khalaas. Waan aragnay masaladan oo kale, waan dhahan saaray, waa la arkay. Weliba madaxa way ku badan tahay baaba leeyahay, oo waxaaba laga yaabaa baa leeyahay madaxa nabarka ku dhacaaya hadda mawdaxadii hadduu nabarka hoos ku yaro galo oo ay laftu dilaacdo, waxaa laga yaabaa dhowr intaa la kala qaato mar dambe inay madaxi barro, way dhici kartaa baa leeyahay. Xukunka maxaa la yeeli? Hadda way bogsatay kolkii hore, ogow inay bogsatay baa la mooday. Kolkii dhiiggii la kala qaatay unbaa waxaa la arkay unbaa haddana ninkii yidhahdo madaxii baa bay xanuunay, weyba buqbuqday. Adibadaa loo geyn inuu waxani wax cusub yahay inuu wixii hore yahay. Masalada kolkaa halkaa khilaaf bay geliyeen fuqahadii oo dib baa loo hubsanayaa. Baabun fii ana dama xaqun weeye, dhiiggu dhiigga macnaa qisaasta keenay xaqun xaq weeye, xaqaasoo haabitun u sugnaaday lijamiici alwarasati min alrijaali wanisaa. Qisaasta way wada leeyihiin, dhiiggana way wada leeyihiin. Haddii qisaas la wada qisaasan iyagaa wada qisaasanaya, haddii dhiig lagu bedelana dhiigga Way wada qaadanayaan. Hadduu nin barhkii cafiyana, barka kale waa la qaadi. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi ana rasuul Allahi qadaa, wuu xukumay nabigu, an yacqila, inay caaqileeyeen oo dhiigga ka bixiyaan, cala almar'ati, gabadhu dhiiggay dhibaataday keento, casabatuhaa, casabadeedii, man kaanuu, dadkay dooniba ha noqdaane. Walaa yarisuu minhaa, iyadoo haddii casabadu, walaa yarisuu, kana dhaxli mahayaan casabadii hadda weeye, walaa yarisuu, dhaxli mahayaan, minhaa, gabadha waxba ka dhaxli mahayaan dhiigga gabadha, ilaa maa fadala can warasatiha, warasadeeda wixii ka hadhay mooyeen. Wain qatalad, hadday disho gabadhu, hadday wax disho, reer kaleba ha qabaane, fa caqluhaa, diyadeedu iyada yacnaa bayna warasatihaa baa loo qaybinayaa weeye. Haddii wain qutilad buu yidhi halkaa, saama yidhi wain qutilad. Wain qutilad, haddii la dilo iga yidhi meelka, fa caqluhaa, diyadeedu, bayna warasatihaa baa loo qaybin dhiiggii wax laga qaaday gabadhii. Wahum iyaguna yaqtuluuna, way dilayaan, qaatilahaa, kii dilay gabadha iyagaa dilanaya, warasadii baa dili. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Innagu halkaa waynu kala qaadnaayo, gabadha la qabo badh odayaasha reerka qaba odhan annagaa dhiiggaale, annagaale bay odhanayaan. Badhna waxaa la odhan dadkii gabadhu ka dhashay waale, waxa o dhan waxaa iskale warasadeeda. Gabadh baa dhiman, carruurteedii baa meesha joogta, gabadh baa la dili ka soo qaad, dhiig baa laga qaaday, carruurteedii iyo ninkeedii baa meesha jooga, aabbaheedna wuu jooga, hooyadeed iyo aabbaheed way soo gelayaan, laakiin tolka kale miyay soo gelayaan? Way soo gelayaan. Tolkii baa ulaha soo wada qaadan, markii ulaha la soo wada qaadanaya. Dad gabadhu dadkay dhashay baa dadkay dhashay awlaaddeedii baa joogta, awlaaddaa dhiigga qaadanaysa, ninkeedii baa qaadanaya. Qisaastana iyagoon baa leh, lama qisaasi karo aabbaheed, ma ninkii gabadhaa dilay ma qisaasi karayo awlaaddan inay baaliqda mooye, lama qisaasi karayo. Taasaa lanoo sheegaya wey. Laakiin iyadu hadday dishay yaa ka bixinaya gabadhii? Gabadhii lafteedii la qabay ama imra'adiiba yaan la qabidii aanu ku qaydini. Misaalka waxaan u jeedaa innaga halkaa wax ka qasnee yaan uga jeedaa. Gabadhii la qabay baa wax dishay, dhiiggii yaa ka bixin? Dadka iyada la dhashay baa ka bixinaya casabadeedii, dadkan guursaday ka bixin maayaan, dhiiggay gashay. Halkaasaynu u dhaqannaa innagu. Marka laakiin waynu kala qaadno dhimashadii, waxaynu kala qaadee jaraaxada, soo ma ahayn? Waynu kala qaadno. Gabadhu hadday wax disho baan ku wuri, ay ruux dakharto, khada ay u dakharto ama ay dishaba, dadkii iyada la dhashay ee adeerada iyada u ahaa iyo walaalaheed iyo kuwaasaa laga qaadaya. Hadday dhimatana dhiiggeedii ma qaadanayaan bu iyadii yaa qaadan? Dadkii iyaga dhexlaya. Marka casabada iyo dhaxalka kala qaad. Dadka dhiigga kaa bixinay dadka ku dhexlayaba maaha, walaalaha unbaa ku jira. Casabada kuma jiraan aabbaha iyo dadkaa dhashay kuma jiraan. Ogow halkaa gabadha aabbaheed hadda waxba ka bixin maayo, ogow. Haddii camdi wax ku disho mooye, iyada dee wuu la bixin karaa oo de waa taasina dadka unbuu la mid yahay. Laakiin casabadu waxay ka bilaaban doontaa walaalihii iyo adeeradii ka bilaabanaysaa. Dadkaad adigu dhashay iyo dadkii adiga ku dhalay casabada kuma jiraan, oo dadka nabarku ka dhacaye iyaga waa la daynaya. Haddii wixii la bixin waayo unbay dib ugu soo noqonaysaa. Waaya innagu adigu inagu waxaynu waan iska hagaajisanaa un, ama sharciga ha waafaqo ama yuna waafaqin, soo saa un ma ade waynu iska hagaajisanaa un, isma haysano. De way dhaantaa, siba sibay dhaantaa, ogow. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay ana rasuul qaala, wuxuu yidhi: wacala almuqtatiliina, dadka islaamiya korkooda waxaa an yanxajizuu, inay kala joogsadaan ba oo dadku ay xijaaz ay sameeyaan, alawala falawala, ninba ninkay kale ay yani awlawala an yaxjizuu, yani xijaaz alawala falawal, dhiigood yani xijaaz ay sameeyaan, xajzi weeye, manciyaan alawala falawala. Wain kaanad haba ahaato imra'atan. Maxaa looga jeedaa? Wuu soo fasiri doonaa. Rawaahu Abu Daawuud Tirmidiyu. Wa araada bilmuqtatiliina, wuxuu uga jeedaa dadka muqtatiliinta, wuxuu uga jeedaa awliyaau lmaqtuuli, ruuxa la dilay awladiisa yaa isxijaabi. Awliyaa ilmaqtuul baa looga jeedaa, dadka la dilay awliyadiisii, aaalibiina alqawada, qisaasta dalbayey. Wayanxajizuuna maxaa looga jeedaa? Tafsiirkeedu wuxuu noqon Ay yankafuu, inay joogsadaan can ilqawadi bicafwi axadihim, axadkood hadduu cafiyo way joogsan. Markaa mid baaba cafiyey, kolka kaa cafiyey, kol hadduu cafiyey intii kale way ka joogsanayaan, walow kaanat imra'atan ta cafida ha noqoto. Wa qowluhu alawala falawalana alaqraba falaqraba. Dadka qisaastani waa alaqraba falaqraba wey. Haddaan lagu fasirin hadalka meel kale laga tuuri lahaa. Waa fahantay soo maa? Oo haddii ay gabadhu maalan gabadhi wax cafido, hadday gabadhi cafido, inta kalena cafiga ha ku dhaqmaan bay ka dhigan tahay, ha ku dhaqmaan. Alaqraba falaqraba waa maxay? Qisaasta waa la kala, waa la siiyaa, midba mid buu ka xigaa. Ninka cafiga leh waa ninka dhowdeeda ee diyada leh, ninkaasaa cafiga, qisaastana isagoon baa iskale wey, kaasaa leh. Kolka odhan la odhan maayo gabadhba hadday gabadhi cafiday inta naagta kale ma cafiyeyna waanu qisaasanayna lama odhan karo, way ka joogsanayaan kuwa kale. An yakufu wey, an yanxajizu, waa inay ka joogsadaan, ka mancoomaan qisaastii. Hadday gabadhba haada ta cafiday, nin iska badaa, gabadh baa hadday gabadh xaqeeda cafido masalan, waxay odhan anugu qisaastii waan cafiyey, dhiig baan qaadanayaa, inta kalena dhiigga una qaataan, ilan qisaastii waa la wada leeyahay, saasay noqonaysaa. وعلى المقتتلين, muqtatiliinta kuwa dagaalamaya korkooda waxa ay barhkood la dilaya bay kartaa noqone, an yanxajizuu, inay ka joogsadaan diyadii, inay qisaastii ay ka joogsadaan. Alawala falawala, ka hore alawala, alaqraba falaqrab, midka dhow alaqraba, alawala xaal ayihin falawala, alawala iyadoo ashaasi ku jirto waa iska zaa'ido, waa la iska xaalayn karaa. Alawala xaal yihiin falawala. Wain kaanat haba ahaata ta cafiday imra'atan. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wanasaa'iyu. Wa araada wuxuu oga jeedaa bilmuqtatiliinana awliyaa baa loo awliyaa almaqtuuli baa looga jeedaa, alطaalibiina alqawada. Wayanxajizuuna waxaa looga araada wuxuu oga jeedaa bilmuxtajiziina waxaa looga jeedaa an yankafuu, inay ka joogsadaan can alqawadi bicafwi axadihim walow kaanat imra'atan. Wa qowlu alawala falawala alaqraba falaqraba. Baabu fadli alcafwi can aliqtisaas washafaacati fi dalika. Halkana wuxuu inoo sheegayaa qisaasta in la iska cafiyo fadliga ay leedahay. Adigu xaqaad leedahay iska cafi, ilaa adigu waa inuu Ilaahay ku cafiyaa doonaysaa. Ogow, waxaad adigu jeceshahay naftaada ka qabo. Washafaacatu fi dalika, erge in la galo, war cafiya, ergaa la galay si nabigu u galay soomaa. Gabadhii iliga in laga qisaasay la doonayo soo qoladii nabigu muudha cafiya mayna ka diidin. Hadihi hiya shafaaca, shafaacadu waa intaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey cani qaala wuxuu uhi: man cafaa rajulun, maa cafaa rajulun, rajul ma cafiye can madlamatin, dulmi lagu sameeyey kama cafiye ruuxii ku sameeyey, ilaa zaadahu Llahu, Ilaahay wuxuu ugu ziyaad bihadihi alcafwi, cafiga wuxuu ugu ziyaaday madlamadaa uu cafiyey cizan. Rawaahu Axmedu. Zaadaha Allahu bihi bilcafwi can almadlamati, bihada ay bilcafwi can almadlamati wey cizan. Rawaahu Axmedu wa Muslimun. Weliba waa in adoo kari kalaad cafiyeysaa. Watirmidi wasaxahu. وعن أنس رضي الله عنه قال wuxuu ما رفع إلى رسول الله looma kor yeelin أمر فيه القصاص ay ku sugan tahay إلا أمر فيه بالعفو, ruuxa wuxuu amri jiray فيه في الأمر العفو بالعفو, بالcafiya buu ku odhan jiray sidii aynu soo marnayba. رواه الخمسة إلا الترمذي. وعن أبي الدرداء waxaa laga wariyey قال wuxuu سمعت رسول يقول isagoo ما من رجل يصاب بشيء في جسده, ruux jirkiisa lagu dhuftay ma jiro, بشيء lagu dhuftay في جسده oo فتصدق به iska sadaqaystay, dhiiggiisii iska sadaqaystay, dhiiggaa la sadaqaystaa, ilaa rafacahu Allahu bihi darajatan waxada bihi bidalika alcafwi, cafiga Ilaahay wuxuu kaga daadinaya sadaqada canhu isaga khadi'ata dembi baa lagaaga daadin. Rawaahu Ibnu Maajah waTirmidiy. Weligaa dhiiggaagaad cafi kartaa wey, aakhara kuu ibn ogow, waxaad cafidana dhiiggaagaaba u fiican baa. وعن عبد الرحمن بن عوف waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yihi: ثلاث والذي baan ku dhaartay نفس محمد بيده إن كنت haddaad tahay لحالفا عليهن, saddexdaa haddaad huwato ood ku dhaqanto, ku dhaqantaa looga jeedaa xaalif, haddaad ku dhaqanto laa yanqus macnaa kunta in kunta haddaad tahay لحالفا عليهن lakaanat xasanan, kaanat xasanan bay noqon lahayd. Laa yanqus, laa yanqusu maalun min sadaqati. In kuntu, halkaa ma yidhi in kuntu laxaalifan calayha, saasaa fiican weliba. In kuntu haddaan ahay laxaalifan calayhina, kii ku dhaarta bay noqon, kii ku dhaarta yacni ma dambaabayo wey. In kuntu haddaan ku dhahay kii ku dhaarta ma dambaabayo in kuntu, saasaa maaha.
Laa yanqusu haddaan ku dhaarta ma dambaabayo bay ku noqon. In kuntu haddaan ahaada laxaalifan calayhina kii ku dhaarta inay sidaa noqonayso siduu nabigu sheegay, lastu yani ma aha nin dambaabe ma noqonayo. Laa yanqusu maalun min sadaqatin, laa yanqusu ma nusqaaminaya maalun min sadaqatin, fatasadaquu sadaqaysta, taasuu nabigu sheegay ku dhaqma wey. Walaa yacfuu cabdun can madlabatin yabtaqii biha wajha Allahi caza wajalla ilaa zaadahu Allahu biha cizan yowma alqiyaamati. Walaa yaftaxu cabdun ma furo baaba mas'alatin baryo baabkeed, baryo una la kuguma ibtileeyo, ilaa fataxa Allahu calayka baaba faqrin, faqiir baad noqon. Rawaahu Axmed. Ictizaaz baad samaynaysaa oo kaaryoonahaaga qaadan wey, waxba faqriga albaabkiisa isku furay, waa masale khatara wey. Rawaahu Axmed. Maba oodmaysa dee, alyad ulculyaa khayru min yadi suflaa wey, soo saa maaha. Walaa yaftaxu cabdun baaba masalatin ilaa fataxa Allahu calayhi baaba faqrin. Rawaahu Axmed. Albaabka faqiirka faqriga waaye. Baabu hubuuti liqraari qisaasi biliqraar, qisaasta sugnaanshaheeda baabkeeda weeye, biliqraari bay ku sugnaanaysaa weeye. Waan iska dayna, waa baab xoogaa. Can Waa'il bini Xujrin waxaa laga wariyey qaali wuxuu yihi: innii laqaacidun, waan fadhiyey. Iqraar baa ruuxa lagu hadduu qirto ruuxa waa la xadi karaa, maragnaha haddaan maragba loo haynin, laakiin qirto. Iqraarku waa shahaadatulmari calaa nafsihi. Iqraarka maxaa la yidhahaa? Shahaadatulmari calaa nafsihi. Can Waa'il bini Xujrin qaali wuxuu yihi: innii laqaacidun, waan fadhiyey, maca nabiy id jaa rajulun baa yimid yaquudu hogaaminaya aakhara mid kaloo luqunta xadhig kaga wadaa, biniscatin suun buu madaxa kaga wadaa. Faqala wuxuu: ya rasuul Allah, hada kani qatala akhii, walaalkay buu dilay. Faqaala rasuul Allah wuxuu yihi: qataltahu, miyaa dishay? Faqaala wuxuu yihi: inahu isagu low lam yactarif, haddaanu qiran, isagii baa yidhi, kii kale yani ku waday baa yidhi. Faqaala wuxuu yihi: inahu isagu low lam yactarif, hadduuna qiranin, aqamtu calayhi albayinata, marag baan ku ogi buuri. Hadduuna qiraninba anaa marag haysta buuri inuu walaalkay dilay. Qaala wuxuu yihi: nacam qataltu, waan dilay. Wuu qirtay. Kol haddii maraggiiba loo hayo muxuu ku diidi dee? Wuu qirtay. Qaala wuxuu yihi: kayfa qataltahu? Nabigaan seed ku dishay? Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ana aniga wahuwa isaga naxtadibu kuwii qoryo guranaya min shajaratin, fasabanii wuu icaayey, faaqdabanii wuu iga cadhaysiiyey, fadarabtu waan ku dhuftay, bilfa'si guduntii baan ku dhuftay, calaa qarnihi madaxa dhinaciisaan kaga dhuftay, faqataltu waan dilay. Faqaala lahu nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigii baa ku yidhi: hal laka min shayin tu'addiihi can nafsika? Naftaada waxaad dhiig kaga bixisa maad haysataa ood ku furfurato? Qaala: maa lii maalun, maal malihi, ilaa kisaa'i bustahan mooye, xaabuba doontayba ninkani, wafa'si iyo gudubtayda mooye, mashaqaa dhacday. Ilan camdi buu u dilay soo maaha? Dhiigga isagaa lagu leeyay, laga qaadi maayo ogow. Haddii aad camdi wax u disho, ninkaa wax dilay baa dhiigga lagu leeyay, qabiilka laguma leh. Wuxuu yidhi: anigu bustahaygan iyo waxaan haystaa gudubtaydan. Qaala wuxuu yidhi: fataraa afataraa miyaad u malayn qowmaka qoomkaagu yashtaruunaka inay ku iibsanayaan, qisaasta inay kaa iibsanayaan, inay ku daynayaan miyaad u malayn? Ilaa adiga iyaga waxba laguma leh, laakiin ma ku iibsanayaan, ninkanaga ha naloo daayo, annaga xoolihii ka bixin bay ku leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi: ana ahwanu calaa qowmin min daalika, qoomkayga qadar kuma dhexlihi buuri. Nin qadar ku lahoo la qiimeyn, dadku dad waxaystaa dee la qiimeeyo, nin gudun iyo bustihiisa wataa maxaa laga qiimayn? Ilaahay unbuu u qiimaysan yahay. Anigu qadar reerkanagu qadar kuma dhexlihi buuri. Faramaa bihi ilayhi, nabigii baa u sii daayey, biniscihi biniscatihi, xadhiggii buu ka hore ka qaaday buuri, qaado la tag. Wa qaala wuxuu yihi: duunaka saaxibaka, orod qisaasa haddaad doonto, khudqa saaxibaka qaado. De wax kale ergadii wuu galay nabigu, de wuu dadaalay, tolkayna ima furan kara buu. Qaala wuxuu yihi: fandalaqa bihi rajulu baa la tegey. Falamaa wallaa qaala rasuul wuxuu yihi: in qataltahu fahuwa miluhu zajri. Nabigu yani zajri buu sameeye, wuu yara wuu ka argagixiyey. In qataltahu haddaad disho, fahuwa isagu, in qatalahu hadduu dilo, fahuwa ninkan wax dilay miluhu kanoo kale buu noqonaya, isaguba dembi buu galay bay ka dhigan tahay. Farajaca kolkuu hadalkii maqlay, hada qisaasta waa loo fasaxay ogow, laakiin waa zajri. Nabigu wuxuu ku boorinayaa inuu xafiyu doonayaa. Farajaca faqaala wuxuu: ya rasuul Allah, balaganii waxay soo gaadhay annaka qulta inaad tidhi in qatalahu fahuwa miluhu wa akhadtuhu waana qaatay biamrika, adun baana qaaday yidhi, maxaad haddana ii dagaali. Faqaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ana amaa turiidu miyaadan doonaynin an yabuu'a biismika, ismigaagii iyo wa ismi saaxibikaba inuu isagu qaatay miyaadan doonaynin? Maad iska daysid.
Faqaala wuxuu yidhi yaa inuu la noqdo isagu sidii nebi aadamkiisii oo kale, ilma nebi aadamkii wax dilay kiisii kii la dilay, inama uriidu an tabu'a biismi wa ismika. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul rasuulka ilahi lacalahu qaala, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, lacalahu waxaa laga yaabaa qaala inuu yidhi balaa, waan dooni, waan dooni baa laga yaabaa inuu saa yidhi. Qaala wuxuu yidhi faina dalika kaasi laka kadalika sidaa weeye, haddaad adigu dembigaaga haddaad iska dayso dembigaaga iyo kii kaleba uu qaadan. Faramaa bidiscati wuu sii daayey, wakhallaa sabiilahu ninkii wuu fasaxayba ninkii orotag buu iska yidhi, waxba ku qisaasi maayo. Rawaahu Muslim baa soo saaray wadhisa iyo wa fii riwaayati qaala wuxuu yidhi jaa rajulu ila nabiyi bixabashiyin buu u keenay, oo ninkii la qarinayay baa ninkan xabashiga ah, ardulxabash buu ka tegey, adiga ahaana yani Soomaali ahaana war looma hayo. Faqaala wuxuu yidhi ina haadaa kaasi qatala akhii walaalkay buu dilay. Qaala wuxuu yidhi kayfa qataltahu? Qaala wuxuu yidhi darabtu ra'sahu bilfaasi baan ku dhuftay gudun ama faas baynu inagu iska nidhahnaa ayuu ku dhuftay. Walam yurid qatlahu, qatliga intaasaa lagu cafiyey ogow, inta lagu diiday baa intana inaan dila ma doonaynin oo qasdi meli ee ku yaraa waabi baan islaha malaha, sidaasuu ka dhigan tahay kolkaa waa inta lagu cafiyey ogow. Inta hadduu intuu nabigu yidhi waa kanoo adigu misligii baad noqon, yani qisaas melihid weeye. Qaala wuxuu yidhi hal laka maalun tu'addiihi diyatahu, tu'addii diyatahu? Qaala wuxuu yidhi laa. Qaala wuxuu yidhi afara'ayta ka warran in arsaltuka haddaan ku sii daayo, tas'alu naasa dadka aad soo barbarido, tajmacu diyatahu, tajmacu diyatahu weeye, miyaad soo ururin? Qaala laa. Qaala wuxuu yidhi famawaaliika dadkii qaraabada ahaa ee ku xoreeyey ama qaraabadaadaba ahaa yucduunaka miyay ku siin diyatahu, miyay diyada kaa bixin? Qaala laa. Qaala wuxuu yidhi lirajuli khudhu, fakharaja bihi wula baxay liyaqtulahu inuu dilo. Waqaala rasuulu llahi sal slam ama inahu in qatalahu hadduu dilo kaana milahu, oo kolkaa intaa qasdigii baa meesha ku jirin ogow. Fabalaqa bihi arrajulu arrinkii fabalaqa arrajul fabalaqa bihi yani fabalaqa arrajula bihi arrinkii baa gaaray